Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wakiilada beesha caalamka ee dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay wakiilada beesha caalamka ee dhowaan Hargeysa tegey aynu kusoo arkeen halkaasi, waa maxay sidoo kale fariimaha ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay oggolaaday in si toos ay isku soo hor fadhiistaan isaga iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waqti xaadirkana wixii ka dambeeya dowladdu ay joojinayso cadaadiska ay ku hayso Somaliland oo isugu jira dhinacyada socdaalka, hawada iyo badda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo faahfaahinno ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xerada Xalane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeereen qaar ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka matalaya oo dhowaan tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u diyaar garoobaya qabashada kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, una dhexeeya madaxda Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhegan kulankan iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabaysa cadaadis la doonayo in gebi ahaanba kulankan Kismaayo uusan ka dhicin. Waxyaabihii dhex maray Madaxweyne Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay khadka taleefonka ku wada hadlay kana hadlay arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Ruto awood ma u leeyahay inuu joojiyo ama Axmed Madoobe uu kala hadlo arrimo ku saabsan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu qabanayo Kismaayo? Xogo kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Israa'iiliyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay in ka badan lix jeer waxay duqeymo ka fuliyeen bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Haddaba sida Aljaziira warisay, waxaa jira khasaarooyin xooggan oo soo gaaray dadka shacabka. Israa'iilna waxay leedahay waxaan bartilmaameysanay xoogaga Xamaas. Warbixinno iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda marinka Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafuud heer caalamiya oo matalaya qaar ka mid ah wadamada Midowda Yurub, Maraykanka iyo xitaa dalal kale, kuwaasoo inta badan fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa jira qorshayaal ballaaran oo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ay ku doonayeen in xaaladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qaboojiyo, waxaana wakiiladan markii ay gaareen magaalada Hargeysa kulamo kala duwan ay la qaateen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Xitaa waxa ay cagta soo mariyeen qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland sida Berbera, Hargeysa iyo meelo kale, waxayna doonayeen inay arkaan waxa dhabta ah ee ka jira gudaha Somaliland. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii booqday magaalada Hargeysa. Sidoo kale qaar ka mid ah safiirada caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho sida dalalka Denmark, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa dhammaantood Hargeysa tegey. Ugu dambeyn waxay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin kolkii ay joogeen magaalada Hargeysa waxay warbixinno ka dhageysteen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, si gaara dagaalka dhanka hawada iyo socdaalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Si lamid a waxyaabaha ay kala hadleen waxaa qayb ka ah dagaalka dhanka hawada iyo midda badda ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha caalamka wakiiladii ka socday waxa uu marka hore kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa, isaga oo kadibna khiyaar siiyey in ay soo arki karaan wax kasta oo ka socda gudaha magaalooyinka Somaliland. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la xaqiijiyey in uu bidhaamiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ee duulaan ugu soo qaaday Somaliland, isagoo wakiilada Midowda Yurub iyo guud ahaanba wakiiladii tegey magaalada Hargeysa u gardhigtay. Waxa uu ka hadlay ama qodobeeyey dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Somaliland oo ay qayb ka tahay dhibaatada waqti xaadirkan ka taagan deegaano ka tirsan bariga Somaliland.
Oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Tani waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso burburinta nabadda ka jirta Geeska Afrika, si gaara Somaliland, maadaama Somaliland hadda dadkeedu ay nabad ku naaloonayaan 100%, sidoo kalena hadda caalamku u muuqdo mid ku soo hirinaya Somaliland, maadaama ay ku taalla buqcad istaraatiiji ah. Si lamida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tusaale waxa uu soo qaaday dagaalka dhanka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland, isaga uu yidhi: "Iyaga ayaa bilaabay dagaalka, innaguna waxaan qaadnay tallaabooyin ku habboon, sababtoo ah waxaan awood u leenahay inaan maamulano hawadeenna, baddeenna iyo sidoo kale berrigeenna," ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si lamida waxa uu bidhaamiyey in dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo dowlado kale ay waqti xaadirkan doonayaan in dhibaatooyin xooggan ay ka abuuraan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrimahan oo idil uu u gardhigtay wakiilada beesha caalamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn ayay u dhuuxeen una dhegeysteen. Sidoo kale waxyaabo ay la yaabeen ayay kusoo arkeen magaalada Hargeysa, waana qaabka maqaamka leh ee loo soo dhoweeyey, sida madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland ay ugu diyaarsan yihiin dowladnimada. Tani oo si weyn uga yaabisay wakiilada beesha caalamka iyo kuwa Midowga Yurub ee tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay mashquul badan ayaa ka jiray magaalada Hargeysa, tani oo ka dhigneed in beesha caalamku ay doonayeen inay ogaadaan cidda gardaran, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyn waxay ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayto wakiiladii tegay magaalada Hargeysa uu kula kulmay xerada Xalane. Halkaas ayayna waxay warbixin madaxweynaha ka siiyeen wixii ay kusoo arkeen gudaha Somaliland, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigay in la bilaabo wadahadallo wax ku ool oo si toosa u dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan aan la ogeyn in wakiilada beesha caalamka iyo kuwa Midowga Yurub uu ka aqbalay in la bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, haddana xogaha qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shuruudo badan uu miiska soo saara oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso dhibaatada dhanka hawada iyo socdaalka oo ay ku hayso Somaliland, si lamida in laga baaqsado wax kasta oo dhibaato keeni kara, dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo arrimaha galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Tani oo ka dhigan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uusan doonin, iyadoo aan la fulin shuruudahan, in uu hor fadhiisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu ka garaabay qodobada qaar, waxaana la xaqiijiyey inuu ballan qaaday in uu si gooniya faraha ugala bixi doono arrinta deegaanada bariga Somaliland, oo wixii hadda ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in wax taageeraha aysan siin karin maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Si wadahadallada loo bilaabo waa in la helo jawi xasilooni ah, ayay yidhaahdeen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan gaaray magaalada Hargeysa. Waxaana la doonayaa maalmaha soo aadan iyo bilaha soo aadan in la tijaabiyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo baxdo ballamaha ay hadda qaadayso, oo ay tahay ama qayb ka tahay in Somaliland wax duulaan aan lagu qaadi karin, nuucu doon ha ahaado, ama midka tiknolojiyadda ha ahaado, ama xitaa ha ahaado midka dhulka, oo tusaale ahaan dowladda federaalka Soomaaliya maanta galaangal xoogan ayay ku leedahay deegaanada dhaca bariga Somaliland. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan in beesha caalamka waqti xaadirkan ay garowsadeen in Somaliland ay tahay xaqiiqo jirta oo aan la iska indhitiri karin, dowladda federaalka Soomaaliyana dhammaanba awoodaheedii ay tijaabisay waa ay ku fashilantay. Tusaale ahaan hawada murankii ka dhashay ugu dambeyn waxay sababtay in Soomaaliya hawadeeda hadda ay maamulanayso, Somalilandna hawadeeda iyadu ay gacanta ku hayso, maadaama Muqdisho qalabkii yaalay qalabkii Hargeysa uu ka awood badiyay, diyaaradahana ay si toosa ula hadlayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa ka hortagtay sharciyo ay soo saartay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dekedaha aan iraade, waxaana sharciyadaasi la doonaya in nidaamka e-visa oo kale maraakiibta marka hore ay lacaga bixiyaan inta aysan soo bixin, isna diiwaangeliyaan oo xogtooda lagu kaydiyay dhanka Muqdisho. Nidaamkaasi nidaam la mid ah ayay Somaliland soo saartay, waa ayna ka hortagtay. Tanina waxay muujinaysaa in Muqdisho iyo Hargeysa aysan wax awooda isdhaamin marka laga tago awoodda sharciyadda iyo aqoonsiga Soomaaliya ay ka haysato beesha caalamka. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya qabashada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo dhowaan la filayo 10-ka bisha December ee soo aadan inuu ka furmo Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Shariifka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Halkaasina waxaa ka socday kulamo xoogan. Imaaraadka ayaana fangareynaya kulamadan, iyadoo la doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro Madaxweyne Xasan Culusow oo muddaxileedkiisa hadda uu gabaabsi yahay. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tegey dhowaan wixii ka dambeeyey kadib markii weerar uu ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay xerada lagu magacaabo Jenaraal Gordon, kaas oo lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, waxaana weerarkaasi fuliyey mid ka mid ah askartii ay tababarayeen oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha la bartilmaameysaday Imaaraadka Carabta marka loo eego waxay u ahaayeen kuwo muhiima, waxayna ka dagaal galeen Yeman, Libiya iyo meelo kale oo Imaaraadku uu qasay Soomaaliya, ayayse ugu dambeyn ku waayeen saraakiishan. Wixii markaasi ka dambeeyena xiriirkii Xasan iyo Imaaraadka Carabta waxa uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn. Si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay in Imaaraadku ay isticmaalaan dekedda magaalada Boosaaso, halkaasi oo la sheegay in saanada iyo hubka ay u marinayeen kooxda Dacmu Sariic. Wixii markaasi ka dambeeyey Imaaraadka waxa uu no face la ciyaaray ama weji la-aan la ciyaaray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo taa cagsigeeda baritaarayay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaanba maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Abu Dhabi waxay noqotay magaalada ay ka socdaan shirarka isdaba joogga ah, iyadoo madaxda mucaaradka halkaasi dhowr jeer ay isugu tageen iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaana la leeyahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeedba wax in la dhisa ka dambeeyo waa Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo ugu dambeyn la qorsheeyey in 10-ka bishan lagu qabto magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun, muddaxileedkiisana waa gabaabsi, wuxuuna bilaabayaa dadaallo xooggan oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu kusoo afjaro shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo. Waxaana Madaxweyne Xasan xogaha qaar ay tilmaamayaan inuu la xiriiray madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto si uu Ruto cadaadis u saaro Axmed Islaam Axmed Madoobe, shirkaasna Kismaayo gebi ahaanba aan loogu qaban. Laakiin golaha waxay haystaan doorashooyin kala duwan, iyagoo u weecan kara dhinaca iyo magaalada Garowe haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isku dayaan in gebi ahaanba ay baajiyaan shirarka la filayo dhowaan inay ka furmaan magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatan arrimaha doorashooyinka muran xooggan ayaa ka taagan, dowladduna waxay wadaa doorasho hal dhinaca oo golaha deegaanka ah. Xisbiga JSP oo keliya ayaana ku tartamaya, mucaaradka waa ay qaadacsan yihiin. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka dhowr jeer ayay warbixino soo saareen, waxayna yidhahdeen Soomaalidu waa inay gaaraan heshiis doorasho oo mid laga yahay. Tani oo ka dhigan wax kasta oo kasoo baxay iyo natiijo kasta oo doorashada Madaxweyne Xasan uu hadda doonayo inay tahay mid aan haysan sharciyad ku filan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayaa in uu dedejiyo doorashada uu doonayo in uu qabto, xilli mucaaradka ay diyaarinayaan inay iyaguna qabtaan doorasho barbaryaac ah oo barbar socota doorashada waqti xaadirkan ka socota gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Aljaziira, Israa'iiliyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xooggan mar kale ka fuliyey bartamaha iyo waqooyiga iyo xitaa koonfurta marinka Gaza, waxaana diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay bartilmaameysadeen xaafado ku yaala gudaha marinka Gaza, halkaasi oo ay dad shacaba ku sugnaayeen. War ka soo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay in la bartilmaameysaday koox ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo isku dayey in madaafiic ay ku garaacaan goobaha la geeyey ciidamada Israel wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmashiikh. Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen ama ay sheeganayaan inay dileen in ka badan 8 dagaalame oo ka tirsan Xamaas, dadka shacabka ahna wax dhibaato aysan soo gaarin. Laakiin sida laga soo xigtay warbaahinta Aljaziira wariyaashooda ku sugan gudaha marinka Gaza, xaafadda lagu magacaabay Zaytuun oo keliya waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ah kadib markii Israa'iil ay duqeysay goob isbitaal ahaa oo sida la sheegay hoy u ahaa dadka shacabka ah ee ku barakacay isla gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay fulinaysaa weeraro aan kala joogsi lahayn tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmashiikh. In ka badan 300 oo weerar ayayna ka fulisay koonfurta Gaza iyo sidoo kale waqooyiga. Meelaha ugu badan ee Israa'iiliyiintu ay garaaceenna waa xaafadda Khan Yunis oo koonfurta dhacda, halkaasi oo la aaminsan yahay inay go'doon ku yihiin dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas. Ilaa iyo haatan waxay u muuqataa Israa'iil inay si toos u jebinayso dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey. Xamaasna waxay taagan tahay wixii hadda ka dambeeyey waxaan diyaar u nahay in dagaalka aan si kafool kafool ah u bilowno oo Israa'iiliyiinta aan la dagaalno, iyadoo inta badan Xamaas howlgallada ay ka wado gudaha magaalada Gaza ku bartilmaameysanaysay kooxda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab, kaas oo ah Falastiiniyiin ama maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo lagu beeray gudaha marinka Gaza. Israa'iilna waxay dejisay istaraatiijiyad ah in Falastiiniyiinta dhexdooda ay isku mashquulaan, laakiin dadka shacabka iyo Xamaas jaceylka ka dhexeeya waxay sababtay in kooxda Yaasir ay hadda noqdaan kuwa sii dabargo'aya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.